Mar qura ayaa amar la siiyey ciidamada mucjisada ah ee kumaandooska Danab in ay nolol iyo geeri ku keenaan weliba maalmo kooban gudahood hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku dhaqaaqay fal liddi ku ah qarannimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa la iskala soo tegey haddii sheekadu markii hore ay ahayd soo laabta reer Somalilandow, midnimo u kaalaya, dalka ha kala goynina, waxaasoo idil waa la iskala soo tegey. 35 sannadood ayaa baryootan iyo tuugmo ayaa wax looga waayey dadka reer Somaliland. Dadka shacabka ah dabcan waa dad aada u wanaagsan, 70%na waxaa la aaminsan yahay inay midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin, laakiin hogaamiyaasha isaga dambeeyey maamulka Somaliland ayaa dalka waa dadkaasi lumiyey dhammaantoodna. Muddadaasi 35-ta sano ah indhaha ayaa laga daawanayay, awood laguma tijaabin, laakiin marka waa isku soo dhammaatay. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee waraysigii uu siiyey Alcarabiya, wargeyska laga leeyahay ama warbaahinta laga leeyahay dalka Sacuudiga, ee ahaa awood milatari ayaan adeegsanaynaa haddii midnimada Soomaaliya ay khatar gasho, wax kasta oo dhiigana waa u huraynaa, dhiigna waa u daadinaynaa, markan waa soo ifbaxay. Danab, ciidamada mucjisada ah ee balaayadu ka dhacdayna markan amar ayaa la siiyey. Xaaladdu waa ku xun tahay Somaliland, waxayna aaminsan yihiin weerarkii ugu dambeeyey oo ay ku dhammaan lahaayeen in markan uu kusoo wajahan yahay. Waxaan kula wadaagaya saddex aag oo la qorsheeyey in Somaliland laga weeraro ciidamada ugu halista badan ee iskugu jira Danab, Gorgor, Haramcad oo dhammaantood amar la siiyey ayaan kula wadaagayaa. Xogtan oo xasaasiya oo iminka ay soo gaartay ayaan kula wadaagayaa. Daawade, mar kale soo dhawow, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan sii sheergaray. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku hungoobi doonaa oo Somaliland ma soo qaban wey doonaa hogaamiyaheeda? Dalka miyuu ka baxsan doonaa mise asigoo nool ayaa gacanta lagu soo dhigi doonaa? Si lamida maysi soo dhiibi doonaa oo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed ee uu muddada ka shaqaynaya kala irdhaynteeda ma ogolaan doona oo ma aqbali doona? Faahfaahin ku saabsan ayaan si guud u eegaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Ciidamadan la diray ma ahan ciidamo sahlan, daabulaad ayaa socota, saddex aag ayaana kula wadaagayaa oo ay ciidamada ku wajahan yihiin. Soo dhawow mar kale. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wargeyska Alcarabiya waraysi uu siiyey, waa warbaahin laga leeyahay dalka Sacuudiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in haddii loo baahdo Soomaaliya ay awood u leedahay in Somaliland madaxdeeda ay soo afjarto, sidoo kalena awood militari ay adeegsan doonaan. Dadka qaarkood hadalkan siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Haddii Israa'iil timaad awood ayaan adeegsan doonaa, dad ayaa u fasirteen. Dadka qaarkoodna waxay u fasireen Cabdiraxmaan Ciro ayaa la weeraraya. Xog ayaa soo baxday marka oo la xiriirta Cabdiraxmaan Ciro waxa laga yeeli doono. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ay u qorshaysan tahay haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ka laaban waayo tallaabadii uu qaaday, culimada uu xirxirayo uu joojin waayo, Yahuudda calankeeda Hargeysa laga bixin waayo, Yahuuddu ay joojin weyso safarada ay ku imaanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, in tallaabo degdega dowladdu qaado. Tallaabooyinkaas maxaa ka mid a? Midda koowaad waa ciidamada kumaandooska Danab. Waa ciidamo aada u tababaran oo balaaya ka dhacday oo mucjisada Soomaaliya loo yaqaano. Xitaa ciidamadan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu tababarka wanaagsan marka la eego qaaradda Africa. Waa ciidamada la yidhaahdo Danab, Maraykanka ayaa tababara. Waxay la mid yihiin ama ay isku tababar yihiin ciidamada loo yaqaano Delta Force oo uu Maraykanku tababaray, waana ciidamadii loo soo diray General Ceydiid iyo sidoo kale ciidamadii shalay gacanta kusoo dhigay hogaamiyaha waddanka Venezuela. Halkaa markay taagan tahay, ciidamada Danab markii amarka la siiyo waxay isku dayi doonaan inay ka galaan magaalada Hargeysa, maadaama hawada Soomaaliya ay maamusho Soomaaliya. Ciidamadu iyagoo si otomaatiga waxay kaga degi doonaan, diyaaraddana ay kaga daadan doonaan meel ku dhow magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamadaasi markii ay degaan waxay qaadi doonaan tallaabooyin markaasi aan caadi ahayn oo howlgalla ballaaran ayay fuli doonaan oo saf ballaarana. Waxaana ka mid ah howlgalladaasi in Cabdiraxmaan Ciro ay laba farood u taagaan, inuu isi soo dhiibo iyo inuu dagaalamo. Haddii uu isi soo dhiibo waa keenayaan oo Xamar ayay kasoo dejinayaan. Haddii uu diidana dagaal ayaa lagu qaadaya, nolol iyo geeri inay ku keenaan ayaana amar lagu siiyey. Soo dhawow wey.
Sidee u aragtaa? Waa arrin cajiiba. Sidoo kale aag kale ayaa jira. Ciidamada Danab haddii Hargeysa dusheeda ay ka daadanayaan oo halkaasi ay ka soo qabanayaan ama meel intay ilaaleystaan oo buuro ah ay ka daadan doonaan, waxaa jirta ciidamo kale oo lagu diyaariyey maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka mid a ciidamo la yidhaahdo Gorgor iyo Haramcad. Ciidamadaasi qaarna waxay ka soo gelayaan dhankaas iyo Oog, qaarna waxay ka soo gelayaan dhanka iyo Buuhoodle, aaggaas ayay ka soo gelayaan. Dhammaantood waxaa la amray inay halkaasi ka soo daataan. Haddii ciidamada Haramcad oo kale ay ka soo galaan dhanka Jabuuti iyo xuduudda uu gobolka Owda la wadaago, ciidamada kalena waxay ka soo geli doonaan halka la yidhaahdo Oog oo ka agdhow ama aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aaggeeda halkaasi ah. Xaaladu faraha ayay ka baxday. Tuugtuugmo iyo 35 sano walaalow noo kaale, ha inaga tegin, waa ku baryaynaa, midnimo ayaan kaa doonayna, waa isku soo dhammaatay. Xoog ayaa lagu tijaabinayaa. Markaa qaar ka mid a dowladda warbaahinteeda iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan oo aan soo xigana ayaa muujinaya in dowladda ama Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka go-an tahay inuu waddo kasta u marayo sidii uu ku miday lahaa Soomaaliyada xilligan joogta. Haddii loo baahdo in awood military lagu muuqiniyo Cabdiraxmaan Cirana lagu muuqinin doono, oo dadkii ka awood badnaa ama Laascaanood laga soo ceyriyey oo aysan awood sidaa u buuran aysan lahayn, waxaa la aaminsan yahay in muddo kooban gacanta lagu soo dhigi doono. Waa sida ay dad badani dabcan ay qabaan. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaadayaan ciidamadan, iyo sidoo kale maxaa ka dhalan kara dowladdu haddii ay tallaabadaasi qaado? Ma dhibaato ayaa ka dhalan karta mise waxaa ka dhalan kara in dadka Soomaaliyeed ay sii kala irdhoobaan? Dadkaasi awood adiga aragtidaada ma lagu keeni karaa oo awood ma lagu muuqulin karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan sii share garay, haddii aad janaalkeena ku cusubtayna kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Maraykanku ma ogolaan doonaa ciidamadan in loo adeegsado siyaasad? Inta badan hadda waxay ku sugan yihiin Jubbaland, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galmudug, Galgaduud iyo Mudug meelo ka mid a ayay ku sugan yihiin. Dhammaantoodna waxay u diyaarsan yihiin la dagaalanka argagixisada. Xalay ayaa ugu dambeysay waxay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, halkaas oo ay ku soo ugaarsadeen hogaamiyaal sarsare oo ilaa iyo 15 hogaamiye oo qaarkoodna la laayay, qaarkoodna gacanta lagu soo dhigay. Waxaana u muuqataa in ciidamadan ay yihiin kuwa aada u halisa, sidoo kalena dagaalku uu ka go-an yahay oo dabcan cadowga aada u dhuumagooya marka la eego. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo.
Ciddii keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhiga. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa wax xun ka baxaaya, kulahaan maqlaayo waa yeelah. Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yahay? Ku edab darraa waaye. Edab darrana diidnay, edab darrana diidnay. Waa la dhumiyey. Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa Yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dalka siyaasadaa gashay, ummadda Soomaaliyeed siyaasadaa gashay, maamulkii bayba dumisay, dowladdii dhexe siyaasadaa dumisay, maana awood kale ma dumin. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markayna la joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. Soo kuwaan maa meesha safar 26-kii Juun xafladdii wax maqan ma jiraan. Waxay Soomaalidu ogolaatay, Soomaalinimadaaba iska fiicane, waxaa la ogolaaday Inay wax nala cunaan oo wax nala qaataan oo ay naga mid yihiin yaa loo baneeyey oo laga ogolaaday. Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima lama joogin. Haddii midnima loo joogo, shalay la isma casileen. Weli aan run la sheegina, beenaa qarsan. Dadka haddii run loo sheegi lahaa, waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yahuud laga fufujiyo. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay, ma yahuudaa ku waday? Yaad wax ku darsatay? Hadday ixtiraaf raadinayaan, shalay dadkay wax ku darsadeen may weydiiyaan maanta? Meeshaasay ka taallahay. Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay, Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay. Qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii Yahuud hoos ordaayo yaa qurun qurun dhalay ah. Yaa kaasaa qurun qurun dhalay ah. Adana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig meeshaad la aadi lahayd aa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday. Meelaa ka baxaysidna ma laha. Soomaalinimadiyaa sida noqotay. Nin leh Soomaaliya waa qurun, yahuudkuna waa fiican yahay. Nin leh ma walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay. Waa uun la iska xishoonaya, waa la qarinaya. Hadday soomaalinimo jirto, saas looma dhaqmeen, ma loo dhaqmeen sida iyada ah. Sadbursi bay qabaan. Yah, waana la xasuuqay. Gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiisi halkaasay ku leedeen. Soomaaliyay, waxaa loo yimid magaca Soomaalida, waxaa loo yimid dalkanaga, waxaa loo yimid in lala qaybsado, waxaa loo yimid in la qoto yaa macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walbo taas ku feker, kuwaanaana hogaaminayo. Inaan diidnana sharci ha ahaato, ya inaan diidnana sharci ha ahaato. Dowladdana aan gacan siino, aan garab istaagno, adduunyadana aan maaragtay u mahad celinno oo ma garanaysaa beesha caalamka oo dhan oo na raacday oo noo dooday. Yah, aan raacna iyadana, aan u mahad celinno. Taasna ha la ogaado. Waxaa nagu soo socda cadowgaas tirada badan leh, sidii aan isaga dhicin lahayn aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Yaa Soomaaliya qurun ma aha. Soomaalinimada waa wax loo maaragtay lagu faano waaye. Yaa waa wax lagu faanaa soomaalinimada. Mar haddii aad soomaalinimo ku faani weysid, adaaba dulli aba. Yaa Soomaaliya baabkeeda waa saas. Waxaan adduunyadu qabin bay qabtaa oo u furan Soomaalida la sheegayo. Ya adduunyadoo dhanna ma qabto. Yaa war yaa lugeeyo carro kala aaday? Yaa lugeeyey oo carro kala aaday oo gurigiisa ka tegey oo sahay la'aan tegey oo reerku arkaba laga soo dhaweeyo oo guri la siiyey? Adduunyada ma qabto taas, iyada kuma dhaqanto. Soomaali unbaa qabta. Yaa ma wax lagu faanaa mise? Ya caawa haddaad halkaa ka baxdo adoon sahay wadeen, meeshaa rabtidna waa tegaysaa, gurigaad tagtana raashinaa ka cunaysaa. Weligooday soo diidi jireena la leeyahay, annagamaba ogeyn. Ebedkeedba xornimaday diidi jireen, wataa ay Daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadaya oo 8 bilood madaafiic ula dhacaya? Ya Waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacdi, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen, yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10. Waad salaamantihiin, aad baa u mahadsantihiin imaatankii aad noo imaadeen oo nagala soo qayb gasheen xafladda. Aad baan inkugu mahad celinayna gobolka weliba ya waana mahadsan.